Dhammaan murashaxiinta, odayaasha, haweenka, dhammaantiin waa idiin bogaadina inaad waktigiinana siiseen oo shirkan aad ka soo qayb gasheen, waa ku mahadsantihiin. Aniga aadaan u faraxsanahay maanta, sababta waxaa waaye isku duubnida meesha ka dhacday iyo dadka beelahan ku abtirsada oo meesha iskugu yimid oo rabaan in, ma arkaysa, hadda ay muujiyaan kala qoqobkii iyo carqaladii lagu waday muddo dheer oo dareemay. Waxay la tahay waa arrin weyn oo lagu farxo. Tan waxay dhisaysaa runtii aragtidii, ma arkaysaa, dhammaan awoowayaasheen, taasoo ku dhisneed markaan fiirino laba tiir. Mid waxaa waaye dadka isla dhasho beelahan ku abtirsado dhammaantood inay yihiin hal qoysoo walaale ah oo dhul iyo dhaqan iyo dhiig uu ka dhexeeyo. Taasina waa muhiim. Taas waxay keenaysaa marka in, ma arkaysaa, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan aada iska warqabtaan, iscaawisaan, isla socotaan. Taas waa tiir. Ta labaad waxaa waaye dhammaan dadka isla dhasho beelahan ka soo jeeda ayagana inay is ixtiraamaan oo cadaalad dhexdooda ay helaan, oo kii, ma arkaysaa, tabar daran kor loo soo qaado, oo kii, ma arkaysaa, wax weyn haysta wax laga soo qaado, ka kaloo walaalkiisa la siiyo. Aniga waxay la tahay taas arrin weyn oo muhiim ah waaye, oo, ma arkaysaa, lagu soo dhaqmay muddo dheer oo maanta aan ujeeda in khalkhal ay ku jirto. Marka arrimahaas waxaa waaye in laysku baraarujiyo. Sidaa daraaddeed aniga waxaa ila muhiim ah in laga hor tago dhaqankaas, ma arkaysa, ee aan u danaynaynin oo kala geynayo oo kala irdhaynayo dadkan walaalaha isla dhashay. Arrintaas waa aaday muhiim u tahay. Marka in laga fekero keliya ma aha, mararka qaarkood dana gaar ah oo qof gaar ah ama koox gaar ah ay leeyihiin oo lagu dhaawacayo waxyaabaha muhiimka ah oo qiyamka iyo valueska dadkan ka dhexeeyo. Ani waxay la tahay taas in, ma arkaysaa, aada loogu baraarugsanaado waa muhiim. Wax kastoo jiro, iyadoo la kala aragti duwan yahay, iyadoo, ma arkaysaa, duruuf xun iyo, ma arkaysaa, wakti xun uu jiro, walaalnimada iyo isla socodka iyo is-ixtiraamka iyo isgarab qabashada waxa, ma arkaysaa, lagu soo mooday waayo. Waxay la tahay maanta tabashooyin badan aa jiro oo beelahan ka dhex jiro. Xaalka siduu yahay markaan fiirinana gebigeen waan wada ognahay. Aragti dheer oo, ma arkaysaa, keeni karto dadkani inay ay ayagana wax isku qabtaan, dadka kaleentana la tartamaan ee hoggaanka u qabtaan, taas meesha ma taallo. Initiative ama, ma arkaysaa, hal abuur wanaagsan iyo ciddii waxaas kaxayn laheedna ayadana meesha way ka maqan tahay. Xiriir dadkii dhexdooda ahaa oo iska warqab iyo hadda waxaan sheegaynay, taasina meesha way ka maqan tahay. Waxaa meesha ka maqan ayadana dhaqan wanaagsan oo dadka u kala gar qaado oo dadka isku wado, cadaalad sameeyo. Waagii hore dadka, ma arkaysaa, dhaqanka ah oo hogaamiyaasha waxay ku tilmaanaayeen ayagoo dhimanayo oo aan waxba haysanin sharafta iyo, ma arkaysaa, waxay, ma arkaysaa, ka hor dhigi jireen tooda tan dadka ay, ma arkaysaa, ay hoggaanku yihiin. Maanta hadda waad ila arkaysaan, dhaqankii wuxuu noqday wax lagu sheekaysto oo dadkii, ma arkaysaa, erayaal aan waxba ahayn la yidhaahdo, fadlan ku shuban la yidhaahdo, oo maalin halkan joogo, maalin xaggaas u joogo, mabda'an aan lahayn. Dadka saase dhaqan ma noqon karaan. Dadka saas ma noqon karaan dhaqan. Dhaqanku wuxuu leeyahay, ma arkaysaa, heybad gaar ah. Qofka isagoo, ma arkaysaa, caawa wax uu, ma arkaysaa, gurigiisa yaallo uu cuno oo aan isagoo aan haysanin ayaa dadkiisa uu ka fekeri jiray. Taas haddaysan imaaninna horey ma u maraysaan. Marka odayaasha dhaqanka waxaa looga baahan yahay waxaas inay eegaan. Ani waxay la tahay dhibkaasoo idil wuu jiraa, laakiin haddana arrintani, ma arkaysa, wax ma laga qaban karaa? Ani waxay la tahay yididiilo weynaa jirto. Dad waxaa jiro badan oo aqoon leh oo dhallinyaro u badan oo, ma arkaysaa, waxaan fahmay aan la adeegsan doonin marka dambe. Marka taas waxay la tahay in, ma arkaysaa, horey looga sii socdo. Maanta dhan waxaan ka hadlaynay dulmi, dulmi annagana lagu sameeyey, Dulmi dadka beeshan beelahan isla dhashay lagu sameeyey, dulmiga wuu weyn yahay horta, laakiin haddana si fiican waxaada inaad u gardhigataa la rabaa, ma ogtahay? Ani waxay la tahay bal horta aan fiirino. Hadda Soomaaliya si awood qaybsiga waxay ku salaysay qabiil. Beelaha hadda meeshan fadhiyo marka loo eego, annaga dulmi waxaa ka sheeganaa inta badan kor marka laga yimaado beel gaar ahoo aan isa sii xigno, aan isla dhalanay ayaan wax ka sheegnaa. Sidee wax loo qaybsadaa beeshaas iyo beelahan hadda aan isla dhalanay? Meesha ugu wanaagsan oo referencega laga qaadan kara waxaa waaye marka ugaaska la duubaayo. Ugaaska marka la duubaayo wuxuu ku salaysan yahay wax qaybsiga 40-60. Markii arrintii xaggaas ay ka soo baxday oo la yimaado maamulkii, markaan fiirino heer federaal, waxaa meesha ka soo baxday 1 iyo 5. Mathalan xildhibaanada federaalka markaan soo qaadano waa 16% iyo 84%. Horta saas inaad u fahantaana la rabaa. Marka gaabka wuu weyn yahay. Haddii 40% ay aheeday oo saas aad wax ku dhiibtaan, maxaa keenay markii ma arkaysaa maamulkii ay timaaday in ma arkaysaa 16% aad ku qanacdaan? Aniga taas waa su'aal weyn oo meesha taallo oo ciladeeda aan rabno gebigan inaan aan isla ogaano, aanan ka jawaabno. Markaad u soo laabato Hirshabeelle, waa saas oo kale. Waxa waaye 14 ayaa labo ay u jirtaa, waa 16% ay ku fadhisaa. Haddana waxaad moodaa in laysku soo aadiyey. Laakiin haddana waxaa kaloo ma arkaysaa weyn oo aniga ceebta aan u arko waxaa waaye dulmi waxaa keliya oo aad ka bixi kartaa marka adiga dulmiga dhexdaada iska daysid, adiga dulmiga aad isku haysid markaad iska daysid, ya adoo aan cadaalad isku samaynin weligaa cadaalad ma helaysid. Waxaa la yidhahdaa afar aad ka kooban tihiin adinka lafsadiinna. Ugaaskii hadda inuu duubmo waxaa waaye waxaa dib u dhigay ama loo carqaladeeyey beelihiinan. Sababtana waxaa waaye waxaad rabtaa inaad beel ka mid aho idinla dhalato walaalihin aad madaxa uga taagnaataan, aad tidhaahdaan mana ma u qalantid waxaas, dhinaceyga ma taagnaa kartid, gadaashayda waa inaad tagtaa. Taas haddii aadan ka bixin weligiin dulmiyaa ku jiraysan. Runta markaan idiin sheego, ani waxay la tahay marka horta waxyaabahaasoo idil waxaa laga rabaa waxna dhaqanka, waxna waxaa laga rabaa ma arkaysaa dadka waxgaradka ah iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta oo xisaabtaas intii la ogaado wax lagu keeno. Hal kursi oo hadda waxaa joogo ma arkaysaa faqad tiro ahaan waa idiin sheegay sida ma arkaysaa guud ahaan loo liito. Haddiiba tiradii ay liidato, waxa keliya oo ma arkaysaa haddana laysku difaaci kara waxay ahaan leedahay tayo. Hadda adinkaan idin weydiina, haddii meesha ay tayo taallo, ya kursigii liitay qofka ku fadhiyo, haddana waxaa loo baahan yahay markii ugu yaraatay in ma arkaysa uu yahay qof fahansan xaaladda uu ku jiro, waxaan uu rabo inuu ma arkaysaa kor usii qaado, kursigani matalaadda u baahan yahay iyo qaabka uu dalka horumarkiisa uga qayb qaadanayo iyo masiirka dalka go'aanada lagu gaarayo inuu wax ka ogaado loo baahan yahay, dadkiisana inuu kor u qaadi karo loo baahan yahay. Taasina waxay la tahay iyadana meesha ma taallo. Marka waxaa loo baahan yahay dad yahow kow inaad ma arkaysaa horta aad fekertaan cidda ma arkaysaa aad rabtaan inaad wax la wadaagtaan, aad tale ku aamintaan oo aad hoggaan aad ka dhigataan oo aad ma arkaysaa ku qanci kartid, aad dhihi kartid hebel ama heblaayo inay imatasho waan ku faraxsanaa, waa u qalantaa. Dadka qaar aan ka xishoonaynaa marka ma arkaysaa ay rabaan inay matalaan, waayo qof ma arkaysaa ama liito ama wax garanaynin ama danihiisa ka shaqaysanaayo ma arkaysaa inuu ku mathalo ceeb ay kugu tahay adiga lafsadaada. Ani marka waxay la tahay ma aha hadda waxaan wax oo campaign meesha ku jiro. Aadaan u faraxsanaa in ma arkaysaa dad hadda aad 1000 qofood gaarayo ay meesha fadhiyaan. Waxaa lagu yidhi 500 ma arkaysaa la casumay, laakiin haddana dadkii waaba la celilayahay. Intaana waxaan u malaynayaa xataa ma aha waa 10% ma dhama dadka meeshan joogo tiradooda oo dadka aad maxaan kuu sheegaa aad matalaysaan waa ka maqan yahay 90%. Ani marka waxay la tahay hadda saaxiibayaal, walaalayaal, cududiinna arka, awooddiinna ma arkaysaa garta, taladiinnana cidda ay idinla tahay in ay wax ka bedeli karto wadcigiinna u dhiibta. Aadaa umahadsantihiin.
Aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.